Jimco wanaagsan, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn.
Waxaa laga hadlaya waa siyaasad. Siyaasadduna suuqay u baahan tahay. Suuqeediina muxuu ahay? Waxaa ka mid ahayday 4tii maalmood oo maanta ugu dambeysay meeshaan wixii ka dhacay waa la arkaan u malaynaya, dadkuna waa is ogaadeen. Qofkii badeecad fiican suuqa keensadana badeecadiisa inay gadmaysa, ay soconaysa. Qofkii kalena badeecadaada niyo ciladay leedahay laleeyahay, haddaan la dhihinna waa laga kala leexana meesheeda, iyadoo tallaal laga kala leexanayo. Muxuu ahay? Xataa waree meesha ka bixi, ka qaad baasha meesha lagu dhihi maaye, waa lagaa kala. Marka qofkii ra'yigiisa miiska uu keenay oo laga kala leexday dib ha u fiirsada ee marka dambe badeecad fiican suuqa ha keena haddii hala yidhaah.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shirkii maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ku tilmaamay inuu yahay meel lagu iibgeynayay badeecada. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamayaa siyaasiyiintii meeshaas iskugu imaaday in ay yihiin rag aan ka tirsanayn masiirka dalka ee uu iskugu yimid meeshan ay ku sheexeeyaan, sidoo kale ay kaga hadlaan ganacsiyo iyo ujeedooyin gaar ah. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, waxyaabihii laga soo calaamadeeyey shirkii soo idlaaday ee Muqdisho ka socday. Mucaaradku oo qudhoodu abaabul xoogan bilaabay, islamarkaana doonaya maalmaha soo aadan in magaalada Muqdisho ay kaga dhawaaqaan war culus oo dowladda xaggeeda. Xasan Cali Khayre oo magaalada Muqdisho kusoo laabtay, islamarkaana saldhig ka dhigi doono guriga Jacfar ee ku yaala Howlwadaag, islamarkaana dhaqdhaqaaq xoogan oo markaana ciidamo hubeysan wata ka sameyn doona magaalada Muqdisho. Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale rag kale waaweyn oo uu qeyb ka yahay Cumar Finish ayaa markani mucaaradka ku biiray, kuwa oo xoojin doono garabka Sheekh Shariif iyo siyaasiyiinta kale ee kureerka ah ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hiiraanna waxaa ka imaanaya war culus. Waxaa mar kale kursigii xildhibaannimo soo helay ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe oo ahaa agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxyaaba laga soo calaamadeeyey laftiisa gaarka asaga ninkan uu ka dhashay oo ku kacsan iyo siyaasiyiin difaacaya kuna difaacaya in ninkani intii nabad sugidda uu hayo kursigiisa uu kor u haystay ayaan kula wadaagi doonaa. Cali Guudlaawe oo markani fadeexad culus oo weyn wajahaya, islamarkaana lagu eedeeyey in rag saraakiil ahaa oo macaawisley ahaa marka ay soo dileen nin Shabaab ah ku tilmaamay in ay yihiin rag garab maray nidaamkii maamulka Hirshabelle u yaalay, islamarkaana ku eedeeyey sidee nin Shabaab ah usoo dishay annaga oo ogeyn. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal iyo waraysi laga qaaday mid ka mid ah macaawisleydii gobolka Shabeellada Dhexe ee Shabaab sida baan ula dagaalamay oo dalka isaga cararay isaga oo naftiisa kala baxsaday. Cali Guudlaawe ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh. Halkani waa Diiwaanka TV, aniguna waxaan ahay Maxamed Sheekh. Aynu ku bilowno shirkii kusoo idlaaday magaalada Muqdisho ee uu furay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka socday maalmaha magaalada Muqdisho. Shirku horta waxaa kasoo qayb galay rag aan siyaasadda Soomaaliya xilliga taagan yahay aan saameyn weyn ku lahayn. Waxa uu weyn ee meesha imaaday waxa uu ahaa Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa. Inta kale waxay ahaayeen dad sacbooley ah oo siyaasadda Soomaaliya waxba ka goonin, suuqa siyaasadeedna waxba aan ka talin, arrimaha dibaddana aan saameyn ku lahayn, xitaa beesha caalamka xitaa dhexdoodu xitaa aan laga aqoonin. Shirku waxaa iska diiday gebi ahaanba xubnihii mucaaradka ahaa ee Soomaaliya soo hogaaminaya 20kii sana lasoo dhaafay: Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Siciid Deni, Axmed Madoobe, Farmaajo iyo rag kaloo waaweyn ayaa shirkani diiday inay kasoo qayb galaan. Waxyaabaha lagu eedeeyay Xasan Sheekh waxaa ka mid ahaa in uu doonayo doorasho iskiisa oo uu madax bannaan yahay, islamarkaana inuu soo baxaya isaga la ogsoon yahay, weliba aan loo dhammayn in uu rabo inuu dalka ka qabto. Waxa uu leeyahay nidaamkii hore ee teendhada ee 4.5 ka laguma laabanayo. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu leeyahay waxa aan bedelayaa dastuurka, xitaa maaha dastuurka ayaan dhamaystiraya. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay leeyihiin ninkan kuma haysano dastuurka in la dhamaystiro, laakiinse in wax laga bedelo wixii hore loogu heshiiyey iyadoo aan loo dhammayn, waxaa leeyahay waa kiis kaloo cusub oo kiis kaloo culus oo Xasan Sheekh ay ku eedeynayaan. Siyaasiyiintu waxay leeyihiin in teendhada loo laabto wax hadda weyn oo naga hortaagan ma jirto, maadaama xal la waayay. Xasan Sheekh maalintuu xilka imaaday ayaa laga rabay inuu dadka isku wado, siyaasiyiinta isku haysto, islamarkaana xubnaha mucaaradka asaga oo tooda uu fulinayo tiisan aan ka tanaasuleynin in laisku yimaado oo uu doorashada hore ka shaqeeyo. Laakiinse hadda oo ay doorashadii dalka ka dhiman tahay wax ka yar 8 bilood ayuu madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu leeyahay waxaan ka shaqeynaynaa doorasho qof iyo codda, oo micnaheedu tahay 5 sano oo kale oo muddo kororsi ha lii siiyo, haddii kale doorasho aniga aan leeyahay ayaan qabsanayaa. Haddaba marka mucaaradku shirkani kasoo qayb galaan way diideen. Beesha caalamka madaxweynuhu waxa ay ugu goodisay inuu shirkani qabto, haddii asaga uu qaban waayana ayaga ay qaban doonaan oo ay martigelin doonaan, siyaasiyiintana ay midayn doonaan. Horey waxaa sidaan oo kale shirkan waa qabanaa u dhahay Madaxweynaha Uganda, ninka la yiraahdo Yoweri Museveni, kaa oo ballan qaaday inuu siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafadka oo isu keeni doono, islamarkaana Soomaali uu wada hadashin doono. Xasan Sheekh ayaa ka codsaday in uusan soo dhexgelin Soomaalidu, islamarkaana gogosha isaga uu qaban doono oo loo daayo. Haddaba marka way suurageli weysa gogoshi. Beesha caalamka ayaa leh shirka annaga ayaa qabanayna markani, oo Xasan Sheekh doorkiisa uu qaadan waayo. Taa beddelkeeda madaxweynuhu shalay markuu shirka soo xirayay waxa uu sheegay siyaasadda Soomaaliya, wuxuu yidhi waa badeeco suuqa taalule. Waxaa idinku daliil ayuu leeyahay shirkani dadka indhehe isugu yimid waxa ay suuq geynayeen badeecadooda siyaasadeed ayuu leeyahay. Qofkii tiisa lagu qanci waayo waa laga tegay. Macnaheedu waxay tahay madaxweynuhu ragga meesha isugu imaadayba waa rag xisbigiisa u badnaa iyo rag la doonayay in xisbigiisa lagu qanciyo oo ugu dambeyn xisbigiisa ku biir. Waxaa ka mid ah xubno oo uu ka mid yahay Xasan Shire Abgaal oo ka yimid dhanka iyo Puntland, islamarkaana shirka qayb ka ahaa. Ragga iyo rag kaloo waaweyn waxaa lagu qancinayay in xisbiga Xasan Sheekh ay ku biiraan oo ay Puntland u noqdaan xafiiska u fadhiya ee xisbiga Xasan Sheekh ee la baxay Cadaaladda iyo Wadajirka. Madaxweynuhu horta hadalkiisa waa kana, ila daawo.
Waxaa laga hadlaya waa siyaasad. Siyaasadduna suuqay u baahan tahay. Suuqeediina muxuu ahay waxaa ka mid ahayday 4tii maalmood oo maanta ugu dambeysay meeshaan wixii ka dhacayay waa la arkaan u malaynaya, dadkuna waa is ogaadeen. Qofkii badeecad fiican suuqa keensadana badeecadiisa inay gadmaysa soconaysa, qofkii kalena badeecadaada niyo ciladay leedahay laleeyahay haddaan la dhihinna waa laga kala leexanaa. Meesheeda iyadoo tallaa laga kala leexanayo muxuu ahay xataa waree meesha ka bixi, ka qaad baasha meesha lagu dhihi maaye waa lagaa kala. Marka qofkii ra'yigiisa miiska uu keenay oo laga kala leexday dib ha u fiirsada ee marka dambe badeecad fiican suuqa ha keena haddii hala yidhaha.
Oo Xasan Sheekh waxa uu leeyahay badeecadaha ninkii xisbigii ku biiri waayey aan ku qanci weynay dib dambe ha isugu soo tashto, islamarkaana shirar kale aan qabanayna ha kasoo qayb galo. Haddaba marka beesha caalamku ayaa qudheedu tallaabo xoogan qaaday. Waxa ay Muqdisho markay doonaysaa inay ku qabato weliba xalana siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ay isugu keento. Waxay doonaysaa Jubbaland iyo Puntland hogaamiyaashooda inay keento Soomaaliya, Muqdisho inay keento, islamarkaana la wada hadalsiiyo. Sidoo kale waxa ay doonaysaa Farmaajo iyo rag kaloo waaweyn inay dalka dib ugu soo celiso, weliba xubnihii nabadda nolol ee xukunka ka horreeyay haayay oo hadda wadanka dibadjoogka ah inay Muqdisho kusoo celiso oo ay wada hadashiiso Soomaaliya. Taa Xasan Sheekh ayaa ka gadoodsan, islamarkaana habeen kasta telefoon ku waco ninka la yidhaha James Swan oo ah basaxiirka ama ninka Soomaaliya hadda siyaasadeeda ku noqday luqun meel taagan ama lugooyo ku noqday ee siyaasiyiintu ku dhex shaqeeya. James Swan waxa uu leeyahay shir ayaan qabanaynaa oo isugu keenayno saamilihii siyaasadeed ee Soomaaliya. Weliba wuxuu leeyahay shirkani wuxuu noqon doonaa mid looga tashto aayaha Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo ah rag isku reer ah islamarkaana kasoo jeeda beelaha DFF la yidhaahdo ee Jubbaland iyo Puntland dega ayaa waxay leeyihiin anaguna qudheedu waxaan qabsanaynaa shir weyn oo ay isugu yimaadaan siyaasiyiinteenu, islamarkaana aan ku casuumi doono siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya kuwa oo Muqdisho kasoo jeedo. Wuxuu leeyahay Garoowe ayaa noqon doonta madal weyn meel lagu qabto islamarkaana masiirka Soomaaliya looga hadlo. Waxaa suuragal ah in ay noqon doonto xarunta ugu weyn ee mucaaradku ay leeyihiin inay noqon doonto Garoowe, islamarkaana laga qaban doono doorashooyinka haddii Xasan Sheekh uu ku adkaysto in uu muduxileed dheer ku darsado. Xasan Cali Khayre Muqdisho ayuu kusoo laabtay, isaga iyo Jacfar ayaa kulmay. Waxaa ka socda magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq xoogan oo ay sameynayaan. Waxay doonayaan in ay isku tabaabushaystaan islamarkaana ay soo yeeriyaan war weyn oo ah in ay ka maarmeen ama ay ka madax banaanaadeen xukunka Xasan Sheekh iyo beelaha Hawiye wax la yidhaahdo oo ay u waayeen inay madaxweyne ka noqdaan. Jacfar markani asaga iyo reerkiisu waxay leeyihiin Xasan Cali Khayre ayaa dhisanaynaa, nafta ayaan ag dhigaynaa. Xasan Cali Khayre durbadiiba waxaa deegaan ahaan loo siiyey guriga Jacfar oo ku yaala dhanka iyo dabka, islamarkaana sayidka saaran oo madaxtooyada erideeda hore ah. Muuse Suudi Yalaxow iyo Cumar Finish ayaga naftirkoodu reer ahaan waxa ay ku taageerayaan ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif oo waxa ay ka baxayaan garabka Xasan Sheekh oo hadda xilligiisu dhammaaday islamarkaana gabaabsi yahay xukunkiisu. Haddii marka raggaasi ay helaan mucaarad xoogan oo Muqdisho dhexdeeda hub ku haysto islamarkaana ay siyaasadoodii xooganeed bilaabaan, waxaa suuragal ah amniga Muqdisho in mararka qaar xitaa la maqlo meelo qaar oo iska horimaad ka dhexeen, sababtoo ah Muqdisho dowladdu checkpoint kasta waxa ay dhigtay nabad sugid iyo sidoo kale ilaalo qaran oo maslax toos ugu amar qaato. Waxaa gebi ahaanba la diiday gawaarida ay sitaan mucaaradku ee hubka ama ciidanku uu saaran yahay. Waxaa la yidhi Muqdisho waa seef oo laguma dhex qaadan karo gaari hubeysan. Haddaba daawade, haddaa intaa ila soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa muuqaalan inaad la garayso qaybta commentiga, aragtidaada ha ilaabin oo waxa hadda xaaladda Soomaaliya shirka soo gabagaboobay, mucaaradku Muqdisho waxay ka abaabulayaan, Ma kula tahay in Xasan Sheekh muddo kororsi uu aadi doono amaba inuu u tanaasuli doono siyaasiyiinta oo doorashada xilligeeda uu ku qaban doono? Doorasho qof iyo cod ma ka dhici kartaa magaalada Muqdisho? Soomaaliya maaha, magaalada Muqdisho keliya. Doorasho qof iyo cod ma ka dhici kartaa xilligaa la taagan yahay? Sidayna suuragal ku tahay? Qaybta commentiga aragtida nagula wadaag. Muuqaalkan like garay, tanaad subscribe soo dheh si haweenna saaxiib adigoo kale ah. Share-ta ha ilaabin inaad saaxiibada la wadaagto. Kumahadsanin daawashadaada. Nabadgelyo.